Fadhiisataa miyaa? Rashka hooyadiis waa qayishaa.
Reerkana inay sheekada Haa, gab faqiirna ay yihiin, lacagtana ay rabaan istaahil iyo laga shaqeynayo.
Rashka hooyadiis waa qayishaa miyaa?
Marka waxaa waaya hawsha labada dhinacba way socotaa, waa laba reer oo fadara ah. Marka
Waa laba reer oo naarnaara. Warsheer dhaha waxaa yimid dadkii naarnaartaa yimid, falaqada waa adkaatay, ku socbaa.
Haa, marka habarta laftirkeeda may dhahdo, "Walaalo, maxaa aniga ku dhalay, maxay taa caasinimada naagtii caysaa u hoos fadhisaa?" Waxaasoo dhan in la aamusayaa mujidaa meeshaan mali baa shaqeynayo. Habarta waxaa la reerku waa shiid, habartan way qiishaa, saasaa maqlaani. Dad baa hadda iisoo sheegay xalay xogta saas baa u maqlay.
Xataa Habar his Mom waxay haysataa walaalo, soo maaha, right?
Waa run. Waa run.
His mom walaalo haysataa.
Maya. Laftirkeeda may dhahda habartan, habarta istaahil waaba habarta istaahil dhasha fadarnimadan waaba soo deysata. Ayadaa waxay dhahday gabadheeda fasax waaye gala bakaara, laakiin maamadan ka laftirkeeda inay dhahdo wiilkan waa iga fadaroobay, Soomaaliya caasi iga noqday qolalka waaweyn meetimaada.
Iyadana soo sheegtay ahayd haa. Maxay tahay maamada qayilaysa marka oo iska fadhisa meel?
Maya.
Ha.
Haa, waa iska hoosha waxaa dhahay.
It doesn't even matter xataa hooyada, xataa hooyada hooyadiis haddee rabin intay wax
Adkaate, adkaate Cumarow.
Waa adkaatay wallahi, kiis adagaa la keenay.
samayso. Abti macaan, u fiirsa tolkiisa ma arkin haadhe.
Dee hooyada
Hooyadiis xataa haddee diid intee wax samayso ma arkin haadhe. Tolkiisa nin buu la dhashtay, abtiyaaluu haystaa, adeeryaaluu haystaa. Waxayna intee TikTok imaadaan oo dhahaan ninkaanayto he's not part of our family, reer Puntland ma joogo, we don't support him, nin oo ishag nolosha ka dhaca waaye, loser waaye. Waxa uu maqla xataa intuu ilmo dhalay. Waxaa fiican intee ninkaanayto kasoo horjeestaan, but the difference is afkooda way xirteen, way aamuseen, at least sharaf way siiyeen, because ma ujeedid dadkiisa oo ii sheeg tolkiisa la ciyaarayo, game la ciyaarayo, la hadlaayo oo wixiisa faafinayo oo u qoslayo.
Oo inkiray.
You don't see that. Asagana he is a bad guy, but at least dadkiisa it doesn't hooyadiis xishooda leeyihiin haddaa fiirisid.
Maya, hadda hooyadiis hadday imaan leed dhihi leed wiilkeyga waa iga caasiyey, naagtaas waalan, habartaas waa ag fadhiyaa, waa fadaroobay.
No, hooyadiis ma imaanayso Like you said, faqiir waaye.
Way Xishoon leed, laakiin hadda waxay u xishoonaynin. Hadda waxaa waaye mataqaanaa ayada laftirkeeda lacagta dhinaca ka qaadanaya. Istaahilna waxaa maqlay markii xoogaa yar ay soo qaangaartay 2010-kii miya meelahaas, ayadoo familiga guriga dhanka oo ree aabeed iyo waxaa la joogto eedadeed iyo wax inuu abtiga uu isagoo maalin socda abtigeed waayaa midka ee dhehaysay
Absolutely.
Way kufsada kee dhehaysaa?
inaa soo uuroobo, inaa soo uuroobo ka baqaa midda dhehe iskuul waa la ii diri, waa abtiyaa diiday markay dhehays taasaa wuxuu ku qabtaa la wiil qaraabada ah istaahil iyo ayakoo wax sameynayaan marka berigaas.
Oo waxaa yaraanteedii soo bilowda miyaa?
Haa, waa lagu qabtaa abtigaa qabtay, abtigii markaasoo xirxiray, dilay, iskuulna u diiday, dugsina u diiday.
Haye.
Beriga ee yareed 2010-kii waayaa la dhahay. Adeer wiil qaraabada ay yihiin waaye oo dhanka ree adeerka waaye ee la joogtay ayaamo, maadaama hooyadeed marna oo lagu furay oo marna sii socoto marna soo socoto, saasaa maqlay. Abtiga nadarta wuxuu dhaha la istaayil iyo ninkii wax isku sameynayaan. Haa, labeeb weynaado waaye habartan balaayada kilkilaha madow.
Waar bahashu waa adkaatay.
Labada hooyoba intii la xiro waayo, wallahi runta haddii la sheego. Both of the moms need to go to jail. And Dahabshiilka intii laga xiro, taajka intii laga xiro, telefoonka intii laga qaado, hooyooyinkanito oo lacagta oo xaaraanta lagu biilayo intii meel ay kala geeyo waayo too.
Kow ayaga la soo xiro.
They sound jealous. No one is jealous. Again, I'm tired of people saying dadkanito jealous kiin. No one's jealous. Sida Queen Qaawan maxaa gabadhanito u sameyn weyse. No one cares about Istahil. The problem is she of Somalia meel kasta ku hadlaysa, qamaar keene qabta, sideena u dress garanaysa, and she's the most ugliest representation that we have. That's the problem.
Ah, balaayo fool xunaana matalowsa.
Absolutely. Wallahi, jealous of what? Like, haddaa fiirisid Queen Qaawin ma arkin ahaada abti macaan. Haddaa fiirisid Queen Qaawin, ayada qamaarka way iska siibta markay waxaa sameynaysaa, Ilaahay dembigeed ha u cafiyo. Qamaarkeeda markay iska siibaysay, jirkeeda caadi way ganacsanaysay, waxeeda way samaysanaysay, dadkaas Soomaalida weli way ku jirta. Annagana markay runta sheegato waa taageereyna, markay qaladnahan waa u sheegeyna. But laakiinse the problem with Istahil is Queen Qaawin ma aragta ayadoo isheeg cuntada aan sida dameer oo kaleeto u cunaysa? No, sida weelka, weelka ma arkina, fishka markay haa dhahayaan afka hal mar wax gelinaya. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Naagtaanito hal gallon of milk, 4 liters oo caane maalintii ee dhameysaa, 2 kilos of baasto bay samaysataa. Ma aqaani, but qof oo caadi u quweysta xataa ma aho. Mar qof walba waxa waaye schedulekiisa intii divide gareeyaan, 8 hours aa seexanaya, intaana shaqeynaya, intaana iskool aadaya. Waxay rabta intay naga dhaadhiciso naagtaaneeto intay iskool aad. Goormaa iskool aaday? 24/7 live baaba ku jirtaa. Mar waad matagaysaa, mar waa xaaraysaa, waa kaadanaysaa, waa cuntaanaysaa, 1 kiilo iyo 2 kiilo baasto. We don't we there's you're lying to us. Been aa rabtaa wax oo run ahayn intaa naga dhaadhicisid. We know that you're a liar. We know that you're highly intelligent. Narcissist aad tahay. Your whole family is dirty. Dadkaadaa wasaq oh. And wallahi oh billahi, Hassan Qoorweyne, the president of Somalia. Naagtaasayto haddaa maqli lahaa ani intay igu dhuudhuumanayso igu sheeganayso, xabsiyaa ka taagi lahaa her and her family. She's dirty. She's disgusting. She's embarrassing. And when we are all tired of her.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa ku soconaya?
That's it.
Qof kale ku soconaya ha ku cogsado.
Asalaamu calaykum Cumar. Waxaan ku odhan lahaa dadkan caytamaya oo naagta usoo baxaya oo jealousta ku haya fara ka xidha, tuura.
Wacalaykum salaam abaa. Ya kuwe waa baa kuwaas?
Kuwan oo commentiga ku rafanayo oo naagta difaacaya.
Maya, maya, maya. Commentiga fiiri.
Please.
Commentiga iska dhaafa, adika iskaga raftaan. Waa GBL hoos ay joogaan. Waxa waaye inay ku raftaan waaba la rabaaba. Si iska dhaafa, dadka waxbay fahmayaan, ha ku raftaan, iska dhaafa. Maxaa idinka galay? Aha. Iyo injaanin baa macaanta.
And also, anaka say wallahi waxa believe gareynaa freedom of speech. Ma fahante? Waxa rabtidaa dhihi kartaa.
Freedom speech, yes.
And also abti haddaa fiirisid qolkeeda dadkee marmar waxay dad oo luuq ay soo gashataa oo kor keentaa oo diinta ka baxe. Aniga xornimo, I believe you can believe whatever you want. Waxaa rabtid caawid, waxaa rabtid dheh. It doesn't matter. But laakiinse haddaa aragtid naagtaanito dad oo xooyiis cabsi cabsi oo wax ka dambeeyaan ee korka qolka soo gelisaa, like naagtanito Nicimo la dhahayo a few times qolka soo gelisa. Ani masiicana ahe. Soomaalida u badan ma arkin ahaade gaalo way yihiin, just way dhuudhuumanayaan. Haddaa ogaan lahayd numberkeena ma arkin ahaade, wallahi waa yaabi lahayd. That she's again, she's normalizing a behavior that is unknown to us culturally, religiously, and ayadoo waxay dhahaysaa xataa waxay iska dhigtaa qof oo diin aqaan. Oh, abaya masiixin maxaa waaye? U fiirso, how are you qof oo af Carabi oo dugsi aade and you don't know what Masiix means? It means Messiah. How do you not know that? Dadkaanito the things ee iska dhigto doqon doqon kas ee iska dhigtaa. Okay, this is someone who's highly intelligent. Ah, waxaa u dhici karta kulligeen oo the 300 people oo fiirsanaya haddii qol kulligeen la geliyo oo la dhaho "One of you guys escape and meel on lagu xiro," Istahil would be the first person. She's the smartest out of all of us. Wallahi wabillahi, that lady is highly intelligent. Don't let her undermine you. Maybe waxaa dhici karto chromosome abnormality where jirkeeda si Ilaahay uu abuuray DNA-ga maybe waxa ka dhiman jir ahaan, but maskax ahaan she's fully there. Ma fahante? That's it.
Ha, waxay u samaysan tahay dee waa dadka xanuunsanaya maaragtay, dhiman ee handicapka sidooda maaragtay, waa handicap borigeeda, laakiin maskaxdeedu waa very, waa full weeyaan. Waayo intaasoo wadanba may soo marteen. Waa halkii waa sida nabadiiyanoo la sheegtay, waa xaqiiqa. Qof waalan maaha, waa lima jirtee. Waxa jirta doqoniimo iyo maxaan idhahdayey, waxa jirta doqoniimo inay qabto iyo foolxumadan ah dee dadkan xanuunsanaya ee madaxa yar ee qaarna way madax yar yihiin, qaarna way qoor waaweyn yihiin, moogta iyadoo qoor weynaantii iyo qaabdarradii way qabtaa.
Ha, habaryar also cay way nagu tahay intaa dhahno naagtaanaytu way jirin dad badan oo disability haysto oo nolol sharaf oo degan oo dadka waxba ku sameyn aa jiro, that live their lives
Na
Ha ha, iyada maskaxdeedii baa si kalaa dee maskaxdeeda
very normally.
wa Wallahina Inaanay biitaayada qabin
sideennana maaha, mana sida caadiyana maaha.
Style Walaalayaal sheegtay, waxay idin tiri dhakhtarkaa lay geeyey, waa lay baadhay, waxba waa layga waayey, social sameeyay bay idin dhahday.
naagtani.
Hadda ma fahmaysaan? So style waxba ma qabto, way badheersan tahay.
Dadkay dhegaysataa, GBA ku dhegaysataa, hadda wayna dhegaysanaysaa.
Laa, haddayna dhegaysato maxay naga qaadaysaa nijaastu?
Anu dhegeyso.
Hadhowto waxbay naga qaadi maysa, waa isdubidhade. Laakiin waxaan kule waxay halkaasay sheekada kala soo dhex baxaysaa, maxay qaadaysaa?
Walaal, hal mid horta hal mid baan idiin sheegayaa walaalo.
Dadka ku
Inan waxaa jirtaan anigu saaxiib la ahaa oon aad u jeclaa, inan boqoradan ahayd oo qoortayada iskaga eekaayeen. Xanuun waxaan qoorta xanuun maaha, wallaahi naanay xanuun ahayn, laakiin naagtani naag dhimatay bay ahaydoo marka horeba dhaqanka qofna dhaqan xun imika kuma soo boodo. Gabadhan dhaqankan weligeed way lahayd, because sababtay tahay qofka bilaadanka wuxuu ka xishoodaa Ilaahay buu ka cabsadaa. Hadduu Ilaahay ka cabsan waayena waalidkiisuu ka cabsadaa. Hadduu waalidkiisa ka cabsan waayena dadka ag jooguu ka cabsadaa. Hadduu dadkaa ka cabsan waayena cayda lacaay ayuu ka baqdaa. Yadii cay kama baqanayso, walaal kama baqanayso, ehel kama baqanayso, cid ma shafrayso, mustaqbalkeeda uma tudhanayso, waddankay joogto ma xaq dhowrayso. Ma naagta yada oo hooya oo dhashay oo aabba dhalay oo inama la dhasheen miidhiyaha ku dhex kaajaysa ayaad idinku sharaf ka rabtaan? Caqligay.
Walaala, haddii wax loo sheegi lahaa heedhe, maba ogolaba qof ka soo horjeeda.
Nine Waynu sheegi karnaa, waxaynu ugu sheegi karnaa, anaa kuu sheegaya.
Inta ka sheega, way joogtaa qolka hoosay joogtaa, ka sheega.
Okay, waxaynu ugu sheegaynaa, anaa kuu sheegaya, in yar dhagahaysiiya dhammaantiin.
Haye, dhammaanteen waa ku siinay, dhammaanteen dhagaha waa ku siinay.
Waxaan wax ugu sheegi karnaa inaynu falowga kala laabano.
Meel dheer ka xir, meel dheer ka xir, meel dheer ka xir, meel dheer ka xir, shaashada gargaraaca.
Inaynu falowga kala laabano.
Taabta memberka Sheer dhaha, shaashadan noo gargaraaca, 10,000 gaarsiiya.
Shaashadana garaaca walaalo. Inayn falowga kala laabano ayaan wax ugu sheegi karnaa, inaan repost nidhaahno ayaan wax ugu sheegi karnaa. Haddayn repost la dhacno waynu sheegno wax, haddayn falowga kala laabaneen wa shamsi ku qaadnana waynu sheegno wax. Laakiin si kale haddaad tahay waxbaan ugu sheegayaa walaal, Yurub nin walba wuxuu ku leeyahay hore u soco, laakiin waxaan wax ugu sheegi karnaa falowga intaan kala laabano oyn repost nidhaahno, oyn repost nidhaahno, oy meel ay ka neefsato ay weydo, markaasaan wax qurux badan u sheegno oon Ilaahay agtiisana weji ku leenna. Ile naagta ku dhex kaasajasa miidhiyaha cawradeeda ka sheekaynaysa ee saqiirka kufsan gaadhay ina laysku dhex eega maahee. Soomaali bay sharaftii ka qaada, sharafta Allah ka qaade. Walle iyo biliya tala gacan baan u taagay.
Haa Subxaan Allah. Haa hore, wallahi subxaan Allah, aad iyo aad inoo ceebeysay. Sidaa dhahday correct waaye.
Habo haniye wax yar baan wax yar baan habo ku darsanayaa, waan idinka sii baxaya insha Allah.
Case ay hadartaan haysataa.
Waxa weeyaan, waxa la yidhi beri baa oday baa inanuu dhalay baa u shaqo tagtay miyii moje meelahaas u deganaa. Inantii markay u shaqo tagtay ayay waxay gashay qolada jidhka ka ganacsatay gashay. Odaygii bay lacag ka dhergisay. Tii ku xigtay buu yidhi, "Aabba, meel ma u haysaa?" Markaasu tan tii kalena uu ku daray, tii kalena shaqadii buu geeyey. Isagu ma oga, wuxuu bislee lacagtana lasoo dhurayaa, lacagtan buu isagu doonayaa moogtaa. Iminka waxa weeyaan istaahil hooyadeed iyo sodohdeed buu wataa laga sheekeynay laleeyahay soo dira, may leeyihiin soo dira. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxayna helay?
Dee hooyadaad waa tii xanaaqday maalin dhowta latid idinkaba candhadiin iyo fitadiin iyo hoostiinuba banaanka yaalaan, maxaa inantayda inin daba dhigay ee idinka intusay xoolaheeda?
Exactly.
Hadda money talks weeyaan, maxaynu qaban karnaa markaa? Faladun ha lagala noqdo iyo maxaa ku idhahda hala ribo.
Ah, naga dejiye, naga dejiye, tuura. Haa, saasaa idinka rabaa. Qofka oo style taageersan tuura, bester waay qofkii style taageeraya qashin. Haa.
Weligaa lee maarkin hooyo oo Soomaali.
Indhaha baa laiska gelaya, indhaha laiska gelaya. Waryaa, annaga qashinkaa noo taageerinina stos. Haa, meel dheer ka xira qolka, sheer gareeye. Waayahay, ku soco baa ku soco gabadha kala qaado xidigta.
Cumar waa ku salaam. Ku salaamadiyo hablaha meesha saaran ba dhammaantanba waan salaamseet.
Waa kaa qaadan baa.
Maanta waxaan u malay maanta topic style baa darnaa. Horta su'aal baan usoo koray oo ah su'aal baan usoo koray ah muxuu ahaaye asaga hooyadiis micnihii waxaan ka ogahay. Horta hooyadiis waa islaan shiikhada wadaada, maasha Allah. Maalintii uu istaahil guursanayay waa tuu habar islaan intuu soo kireystay marqa ma garanayo tira WhatsApp ka wacay, hooyo Ina maqli maysa, dhagaysta hooya. Islaanta horta ma ahayn islaan soo tirsi, laakiin naagi Jarmalka la joogto weeye, asaga bay ahayd, ma garatay? Oo amaba hooyisna maalintii artana Istaahil guursanayay oo isjiijiidanaya, koomay gashay 17 beri ba hooyadiis tabcaan ahayd, kooma ku jirtay.
Sax.
Kadib after waatay habartay roraatay, waatuu yiri asagii habarta waa la dhex galay, dad baa la dhex galay. Saddex qodob ba hooyadii ku xirtay asaga. Hooy aamus isnaala. Saddex qodob bay ku xirtay. Waxay ku tiri, maandhow, saddex qodob baan kugu xirayaa. Saddexda qodob baan kugu xiraya waxa weeye, lambar one, haddaa heshiiskayga rabtid inaad gabadhaa ka fogaatid ama gobolka ay joogto intaa uga guurtid, inta gobol kale u guurtid, meel ay joogto dhan ka fogaatid.
Haddii ciyaalku ka dhex hadlaan ma lagaa xidhayaa?
Mama, waa xiray, waa ku xiray.
Maya, maya, waa hadli kartaan, waa hadli kartaan, caadi waa, normal waa.
Hayaa war nabad iyo jecel next aa aadayso insha Allah.
No problem, caadi waa, waa hadli kartaan, waa hadli kartaan, caadi waa, normal.
Soo dhawaada ciyaarta qaaligaa, soo dhawaada.
It's okay.
Horta gabadhi
Waa dhow. Haa, bye.
Noo sheegtay gurigeeda meeshay waa warka waa kaaga dambaynaynaa, ku soco.
Kadib waxay tiri maamadu waa inaan ka dheerata meesha naagtaas joogtay iyo aagaas iyo meeshaas ay ka guurtaa. Wuxuu yiri hooy haye, wax kasta waa sameynayaaba. Laba beri baa waxaa la siiyey, micnihii adu wiig baa waxaa la siiyey inuu waxyaalaha noloshiisa dhan bedelo, meeshiisa hooyadiisa ugu taliso uu yeelo. Isla habeenkiiba Istaahla soo garabka sito, baby baby la soo galay, mudaqiiqada la soo galay caruurtan ka dhex kacay. Isla markii wuxuu la soo galay isagoo life wataba iyadoo la soo galay. Maalintii horta hooyadiis waxay go'aan ka gaartay oo inay Rashka magaciisa dambe in uunu soo qaadin. Habaar bay maalintaa fartay. Waxay tii far habaar iyo far duco qaato. Isla maalinta wuxuu ku yiri far habaar baan qaatay buu yiri, istaahilna weliga ka hari maayo. Marka hooyadii way dayrisay. Had qof hooyadii dayrisay maxaa lagu samayn karaa? Waxaa soo hartay dadka Jarmalka joogaa soo hartay oo yiri ehelkiisa 100 nin oo ilmaadeertiisa oo Majeertan oo weliba raas la baa u tegey. Waa dhaqa xunta, waa nedab darantiin buu ku yiri. Yaa qaban kara qof maanta wadankaa jooga oo sharci haysta? Qofka gaal micnihii oo intuu gaal isku diro ama sharcigiisa ama baasaboorkiisa iska hadlaynaya waa qofkee? Qofna iska hadlayn maayo qofkaas maraanka iyo dhaadhaanka ana sharcigiisa qofna iskaga hadlayn maayo, wuxuu maqlayana ma jirto. Laakiin maxaa la samayn karaa? Hal mid baa la samayn karaa: Rashka iyo Istaahil in meel looga soo wada jeesto. U malaymaya aniga xataa iyada hooyadeed islaantaas halkaa joogta inay wax qaban kar, iyada wax ka qaban karto, micnihii waxna ku samayn karto. Haddii xataa soo farso hadasho, xataa ay tiraahdo waa tana gabadhayda, Istaahil miyay u joojinaysaa? U jooji maysa. Istaahil waxay doontay samaynaysaa. Ninkaan oo nin soo qoystay oo wejiga biyihii ka dhamaadeen, xayada ka guurtay, iyaduna waa sidoo kale. Laakiin Soomaalidu inay saa sida hadda loo karbaashay, maalin kasta loo karbaasho, anu waxaan isleeyahay waxbaa si dhaamaya ama yaraxda way naga xishoonayaan. Waa inii soo gudbiyey xalay waxay tihi say wallahi way isqaawiyeen, say wallahi dad waa waalan bay u haysataaye. Balaaya kugu dhaco, balaaya kugu dhaco.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Wiilka.
War loogada soo saarta loogada magaceeda waxaa la dhahaa Dhaqan Xumadiid. Dhaqan Xumadiid waa loogada noo saaran isbuucan, ayadaa noo saarnaanaysa insha Allah, waana riboodi doonaa. Nabadii jecel halkaa kasii qaado meel dheer ka Haa, loogada ii saaran waaye, page-kaa soo dhigay, statuskay saarantaa kasoo saarantaa kasoo qaad saarantaa kasoo qaad.
Matan kuu saaran baa?
Horta midi waa midoo ninkan hooyadii hadday ogtahay iyo haddii kaleba, ninku waa nin gay ah ama ragga loo yaqaano qomaluud Soomaalida u taqaano. Ninkani waa nin ku daayey wey walaale, nin ku daayey oo dabadiisu beec tahay wey walaale. Kow, ninka dabadiisu beeca ahayd hooyadii miyay hore u ogeyd? Maya. Istaahil ayaa fashilisay because qof waalan qofka waxu doonta, qof iswaalaya ma waale, qof akhanaasa qofka wax ka raadsada isaga wax walba bannaan ka imaanayaan. Kow, ninkani sharaf ummadda Soomaalida ugu soo dhex noqda ma leeyahay? Waa maya, male. Ninku mar hadduu gay noqdo dadka ma soo dhexgeli karo. Iyadaa sheegtay, nin carabaa iska wata, ninkaa carabkaa u taliya, ninkaasuu guriga la degan yahay, ninkaasaa wata. Qaniis ma dhihi kara. Markii dambena waxay tiri qaniis baa tahay, balaqa baa tahay, laga roonaa tahay, way sheegtay. Horta kow, caddaynteedii waxaan taa aan ku haynaa inuu isagoo Cismaan Garba weyne oo nin oo og yahay oo loo sheegay oo aan Cismaan manaagba waa maya, manaag caadiya maya, waa nin iyo naag isku jira ama Soomaalidu waxay u taqaanaa labeeb. Marka hadduu berigii hore la ogeyn dhuuman lahaa, xitaa nin aan gay ahayn oon qaniis ahayn, nin labeeba lama noolaan karo.
Taasi waa taa. Labeebkan miyuu waalan yahay? Maya, ma waala. Waxaan wuu ku shaqaysan jiray ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Soomaaliya uu kaga shaqaysanayay. Hooyadii baa ii timid. Hooyadii anaa la ii soo sheegay, reer danyara, reer baaba'ay, reer aan dabka shidan, reer aan qodayn, laakiin qadayn la-aantoodaas iyo silica iyo gaajada iyo hoogga iyo ba'a haysta ku asturanoo dee ummadda dhex socon karo oo magaaladoodaas haba gaajaysnaadeenoo khalaas ha ahaadeen, beerka dhulka ha ku hayeene, aan sina ku dhex jirin bay ahaayeen. Kow, hadda hooyadii aad bay u faraxsan tahay. Barnaamijkan gruubkan jirkooda labada qof ay iibinayaan lacag bay ka qaadataa. Isagu hooyadii lacag buu diraa, iyaduna hooyadeeda lacag bay u dirtaa. Labada habrood ma la ogyihin? Haa, way la ogyihiin labaduba habroodba. Dad danyara bay ahayd, tajarash ka dhashay oo jajaban ah. Danyarnimada jajabannimay ku darsatay. Waa habar muqayilad weynaatay, Boosasoo dhan laga yaqaano. Kadibna adu hawsha halkaasay ku socotay. Cismaan Garba weyne ma naagba? Maya, ma aha. Waa nin labeeba oo Jarmalka lagu qalay oo wixii dumarka loo doondoonay oo laga jeexay. Cismaan wax allaale wuxuu samaynayo ninka rashka ee geyga ee raalli moogaya, haa, wax ma ka qaban karaa? Maya. Dad baa hadda waxay leeyihiin been sheegaya, waxay leeyihiin haa, sawirada isagaa ka duubay oo soo dhigay. Walaale, sawirka iyadaa tiriga duub, Cismaan baa yiriga duub, isagaana soo dhigaya. Cismaan Garba Weyne ex Istaahil hadda la baxay ayaa sawirada soo dhigay si uu lacag u helo, laakiin rashka ma soo dhigi karaa? Maya. Waa la wado wan bay dhahan reer Xamar. Qofkaasoo kale kuma dhaco, awood uu ku soo dhigo sawirkeeda ma laha, kumana dhaco. Fideoyada laga duubay galmada ah ee saksiska jareertu kaga cabaadinayaan ee jirkeeda ay kiraynayso oo nimanka u keenayo, u turjubaanayo, nimanka ka kiraynayo, isaguma soo dhigay, iyadaa soo dhigaysa. Way ku raaxaysanaysaa. Seenu ekaa timuhu kuwayga ma ahaayeen? Haa, Daahir Calasow baa weydiiyey, markaatu kugu haystaa baa layidhi. Maya, rikaato waxba kuma haysan karo qofkan sagagarka ah, isagaa dabadiisa ceshan lahaa hadduu cid rikaato ku haysanayo. Marka sawirada iyadaa soo dhigaysa, wax kasta iyadaa faafinaysa, lacagta iyadaa uruurinaysa, xagga caqliga iyadaa ka caqli badan, because iyadu sidii dumarkiiba ogta, waxay leedahay dumar baanahay, dumar baanahay, waana beenteeda, dumar ma aha. Laakiin isaga waa nin gay oo qalbi jabay oo muraayadu jabtay oo nolosha ka dhacay oo hoogay oo ba'ay oo meel iska soo qabta aan lahayn, oo hadduu 12-ka maanta hooyadii la caayay iyo haddii aabihii la caayay iyo haddii reerkooda la caayayo, midna waxba kama dhihi karo, because cajaladaha isaga laga hayo marka ninka Carabka iyo West Africaanku faraxumaynayaan, cajaladihii bay haysaa. Way sheegtay, waxay tiri galabtii way kasoo uu ka tegay isdagaaleen ee cayday wuxuu ahaa oo dhan sheegtay. Waa ku sheegaa bay tiri, ilan wixii la sheegaya baa runa futada saliid isaga shubayseen. Waa ku sheegaa bay tiri, haddaanan ku sheegin naagmihi. Habeenkiiba labada jilbood qabsadoo yidhi hooyaan wax iga gelin, aabbaan wax iga gelin, dad baan wax iga gelin, biliis ha i sheegin buu yidhi. Labada jilbood buu qabsaday, anoo futada layga fushan yahay, biliis ha i sheegin. Marka waxaan walaal waa wax duloobay, waa nin nolosha ka dhacay, geygan wuu ogyahay, isagaa ka adag labadooda. Cismaan baa adag labadooda, Istaahil ba hadda loo yaqaana, iyadaa awood badan, iyadaa wax kasta samaynaysa, iyadaa dhan walba ka wada, iyadaa ka awood badan. Isagu wax awooda ma leeyahay? Maya, male wax awooda, ma hadli kara xitaa.
Nabadii nolol iga raali hoo, hani soo qabta, hani ku soco baay.
Ma la caayi kara labeebka hooyadii? Ma la caayi karaa Istaahil? Maya, kuma dhaco, xitaa iyada ma caayi karo. Isaga aabihii bay caayaysa, hooyadii bay caayaysa, wax kasta caayaysa. Cajaladahay ka haysay laba kamida way sii daysay, kuweedii kalena iyadaa sii daysay. Wayna ogtahay, way dacweyn lahayd walaal, Jarmalkii ugu dacweyn lahayd hadday ayna raalli ka ahayn. Waxana waa shaqo, waa ganacsi, laakiin rashka dhuusay lawado wan walaal awood ma leh uu ku hor istaago, awood uu ku dhaqan yeelo. Uurkanna walaala waa been, laba nin ma dhalaan ilmo, islama degana, islama joogaan. Maalinta Jimcaha ah ayay Sabtida saddexdaa maalmood buu kireeyaa oo gadaa, saddexdaa maalmood buu nimanka ka gadaa. Iyadaa waxay tiri waa inaad tiraahdaabay tiri, waa naagtaydii, ninkayga hadda iyadoo way joojisay, ninkayga saaxiibkay bay tiraa, saaxiibkay ma dhihi karnaa, saaxiib kulamihii kumana qabay, ammaan sii carwo kaasaa dhaho, ma dhihi karo. Cajaladii bay soo fasaxaysaa. Marka labadooda walaale kana awood badan. $800 buu hooyadeeda u dirtaa Istaahil Cismaan Garba Weyne. Lacagta uu shaqaynayo OnlyFans uu ka shaqaynayo, maalintoo dhan buu qaylinayaa. Waayo haddaba dadka lacagta siinaya laba reer baa lacag siiya, waa labada jifo ay Soomaali ka yihiin. Labadaa jifo ay Soomaali ka yihiin ayaa lacagta siiya oo la raba. Dumaashi, dumaashi xaggaad ku qabtay walaal? Walaal, ma nin baa la qabi karaa mise ninkiina gayga ah ayaa naa guursan karay la ogyahay, la keenay cajaladiisii? Miyaa walaala naa qabi kara?